Xoogley iyo bulsha taariikhley, boqortooyadii Biyo Malowsana. Been ma sheegaye aanan buunbuunin, boqortooya waa Biyo Male ogo. Gabdha biliilsano qurux badan ley, waanu bogey hablaha Biyo Maaley dhale.
Sida Casabay.
Calanka Biyo Maal amaantaan kuuba egeegaya.
Ku beegaya.
Calanka Biyo Maal amaantaan kuuba egeegaya.
Cajiib, cajiib.
Balaayada taagan iyo baas laga axaa.
Lagaa xijaabo.
Balaayada taagan iyo baas laga axaa.
Sida Bello.
Suldaamada Sacad weeye, saraakiishiiba ahaatihi.
Cajiib, cajiib.
Gabaha da'dow yar imaankan dalla alaasiin.
Alla simin.
Gabaha da'dow yar imaankan dalla alaasiin.
Cajiib, cajiib.
Yasmiin baa jooga amaantaan uga ahaynaya.
Yasmiinka.
Yasmiin baa jooga amaantaan uga ahaynaya.
Sida Birimo.
Gurbaanadii gaadsan oo dhan baa gees walba abeekaya. Waxaa way gacalkoodii baa gaadaha ahaaniiska.
Gaadahan.
Gabay ma loo tiriyo raggii geesiya adaabadnaa.
Geesiyada badnaa.
Gabay ma loo tiriyo raggii geesiya adaabadnaa.
Sida Birimo.
War dirta u duceeya, Biyo Maalku waa caajiye.
Hooyo, hooyo, waa Biyo Maale.
Soomaali boqortooyadeedan ku beegegaya.
Ku beegaya.
Marka intii joogtay maamuuska ma ahadriida.
Waa marka cadeeye.
Marka intii joogtay maamuuska ma ahadriida.
Urid, urid.
Jamaame soo daawo, ragaan loo jawo ahabiga.
Loo jawaabi karin.
Kismaayo gudaheedii bay geelada axaqsada.
Kismaayo, Kismaayo.
Kismaayo gudaheedii bay geelada axaqsada.
Sida Bello.
Ilaa iyo Jilib iyo Jamaamay ku culus yihiin.
Culusiin.
Ilaa iyo Jilib iyo Jamaamay ku culus yihiin. Wargeesiyaal taliya weeyo laga ahari kare.
Gaari karin.
Shalaambood inta joogta amaantaan ku sheegay.
Ku sheegaya.
Shalaambood inta joogta amaantaan ku sheegay.
Ku sheeg, ku sheege.
War lambar 50 weeye kaydka la bixinay.
Bixi.
War lambar 50 weeye kaydka la bixinay.
Sida Birimo.
Calan ma loo saaray meeshay ku culus yihiin.
Ku culus yihiin.
Ilaa iyo Jilib iyo Jamaamaanu i egeeraya.
Ku yeeraya.
Afgooye inta joogta gabaygaan u tiirinaya.
Tiri, tiri.
Afgooye inta joogta gabaygaan u tiirinaya.
Hoya, hoya.
Kismaayo soo daawo, garaashooyinba axakay.
Ka yimid, ka yimid.
Mashxarada iyo gabayga iyagaan u geynaya.
Mashxarada maxay ku dhacay?
Maxaa dhacay gabdhuhu mashxarada allaaska ridaa?
Abwaanada sacabka iyo mashxarada siiya, maxay ku dhacay?
See lagu ogaada boqortooyadii Biyo Maal? Alalaaska.
Hoya, hoya, waa Biyo Maalkii.
Munaafiq waa sacabka. Waxaan u duceeye daraajooyin ahaan huwiye.
U ducee, u ducee.
Waxaan u duceeye daraajooyin ahaan huwiye.
Sida Casabey.
War inta Luuq joogta gabaygaad kaga eran kartaa.
Ka garan kartaa.
War nusdariiq weeye ammaantoodu waa axadiya.
Hoya, hoya.
War nusdariiq weeye ammaantoodu waa axadiya.
Waa musdariiqe.
Gudaha Luuq oo dhan Baardheera reegerkaadaga.
Reerka daga.
Gudaha Luuq oo dhan Baardheera reegerkaadaga.
Cajiib, cajiib.
Itoobiya inta joogta ammaantaan uga ahaynaya.
U keenaya.
Itoobiya inta joogta ammaantaan uga ahaynaya.
Amaan, amaan.
Gabay ma loo tiriya intaan Kenya igula suga.
Kenya kugula suga.
Gabay ma loo tiriya intaan Kenya igula suga.
Sida Birimo.
Garisa inta joogta baa geela bixinaya.
Geela bixinaya.
Gaada ragaysta baa gees walba abekay.
Ka yimid, ka yimid.
Laha guuleeya ammaantooda la abaadaage.
Hoya, hoya.
Iyo maalka sacabka mashxarada iskala. Ugaasyada taliya asal bay ula egeyihiin.
Asal.
Gartay gooyaan gadaal looma egeegi jirin.
Looma eegi jirin.
War Sheekh Ibraahim weeye ammaantaad kaga eran.
Shiiqa, shiiqa.
War Sheekh Ibraahim Kaboole gabaygan kuu sheegay.
Cajiib, cajiib.
War Sheekh Ibraahim Kaboole gabaygan kuu sheegay.
Sida Birimo.
War sooca Sheekh Abubakar yargaan loo bara egeeri.
Culimmadii.
Malaaqu madax weeye maamuuska loo hogoota.
Maamuuska loogu tago.
Malaaqu madax weeye maamuuska loo hogoota.
Sida Birimo.
Wargeesiyaal magac la weeyo laga ahari kara.
La gaari karin.
Cabdi Guray weeye gabaygan huwinahaya.
Huwinahaya.
War Sheekh Jamaal weeye Jamaal murtiba ahaan sida.
Sidaa, sida.
Bilowgeedi weeye ragaan loo bara egeeri kara.
Loo bareeri karin.
Jaranaaladii oo dhan baa loo jawa ahabaya.
Loo jawaabaya.
Ku maqsuudi doontaan mashxaradu rida. Calanka ugaasyada weeyo la cududi kara.
Waa ugaasyadii.
Isimadii weeye maynkan way aharaya.
Salaadiinta.
Maada raggan gees walba abakay.
Ka yimid, ka yimid.
Jaraamadii weeye raggaan loo jawaabaya.
Loo jawaabaya.
Cabdinaasir Isaaq maankan la cuduudi Kornayl Cabdi weeye maantaad ugaga eran kartaa.
La cududi karin. Garan kartaa.
Kornayl Diiriye weeye daraajooyin ba xakay.
Ka yimid, ka yimid.
Dadkaaga wanaagsan iyo diinta niman yaqaan.
Diinta niman yaqaan.
Maalku culumo weeyo laba egeegsan karo.
Culimadii.
Walaayada taagan iyo bas laga ahaa xijaab.
Adwaanada sacabka iyo mashxarada siiya.
Waxaan gabaygooda tiriyo laga ahari kare.
La gaari karin.
Gaba amaan mudane garaashooyin loogu tago.
Gobta Gobta.
Gaba amaan mudane garaashooyin loogu tago.
Loogu tago.
Kornaylada taliya raggaankeydka bixin yaqaan.
Keedka bixin yaqaan.
Kornayl Cabdulaahi Caliyo nimankan Ciise aduukaatee.
Cisada, cisada.
Xildhibaanadii weeye ragaan xoola lagu dhamma.
Xoola lagu dhammay.
Xildhibaan Ayuub weeye Cabdi Cismaan oon la cuduudi karin.
La cududi karin.
Abwaaniin taliya asal bay u leeyahay.
Asal, asal.
Abwaaniin taliya asal bay u leeyahay.
Fanaaniinta.
Jubbada hoosiyo Jamaamay galgalanaya.
Galgalanaya.
Horumarka gudaheedii bay maalka bixinaya.
Maalka bixinaya.
Dalaga beeraha iyo waddankoodu waa xaduun sare.
Cajiib, cajiib.
Biyo maalka daadayinkan baryay.
Hooya, hooya, waa biyo maal. Abwaanada sacabka iyo mashxarada siiya.
Gabdhaha biyo maal ayaa loo bare eheri kare.
Loo bareeri karin.
Gabdhaha biyo maal ayaa loo bare eheri kare.
Hooya.
Boqortooyadii Soomaaliyeed bay bahda ohoodooda.
Bahda, bahda.
Gabdhuhu dahab weeye aday ku ducahaynay.
Waa biyo maalka intuhe.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan yar aan haysto, waxaan rabaa inaan u diro baaq nabadeed Somaliland, baaq nabadeed dagaalka ka socda Somaliland. Waxaan leenahay si shuruud la'aan ah, hadda anigu ku hadlayo guddoomiyaha dhalinyarada beesha Biimaal BYC, waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Sidaa darteed dad walaalo ah oo Soomaali ah oo Islaam ah inay isdilaan, marka shuruud la'aan waxaan leenahay miiska wadahadalka ha u yimaadeen, ha wada hadleen, wadahadal waxaa ku xalliyeen. Dagaal xal ma noqonayo. Dhanka kale social media waxaan ka leeyahay dhalinyarta social media ku jirta oo Yurub, Maraykan, meel walba joogta, waxaan leenahay meel nabdoon aad joogtaan waa inaad ku dayataan waddamada aad joogtaan horumarka ay samaynayaan, bulshada sida laiskugu keenayo. Ha u horseedina walaalihiina Soomaaliyeed ama walaalihiina meel walba ay joogaan oo Islaamka ah inaad isku hurisaan, dib aad ku kicisaan, maalin walba ida aad fadhiisataan social media aad ka sheekaysaan saas dadka isku dili lahaayeen, meelaha jilicsan aad ka hadashaan. Waxaan leeyahay kuwa ragga social media, warkiina meel dheer buu gaaraya. Mas-uul baa tahay, qof walba mas-uulana raaci waaye. Siduu rasuulkeena sal alla alay slam uu noo sheegay, waa inaad uga faa'iidaysataan mas-uuliyaddiina inaad dadka uun ugu baaqdaan nabadda. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Nabadda inaad ugu baaqdaan, inaadan dagaal la hurin, in fitan jiifta la soo kicin. Balaayo markay jiifto lama toosiyo, balaayada markay hurado lama toosiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhalinyarta oo jiilka oo sanadkan jirta, iyo idinka noqonin social media meel lagu dagaalamo.
Qodobka labaad waxaa weeyaan arrinkan ka socdo Laascaanood. Aniga aad buu ii dhibayaa shaksi ahaantii, Cabdiqaadir Geni ahaan wuu ii dhibayaa, Soomaalo dhanna wuu dhibayaa, muslimiintoo dhanna wuu dhibayaa. Laba beel oo walaale oo deris oo dhaqanka iyo xeerka iyo nidaamka ka dhexay markaa arto aad yaabaysa, oo abtiya ayeeyo awow oo from aan laga sheekeyn karin inuu dhiiggooda uu qubo oo macnaha wax xal oo loo hay aysan jirin, waa dhibaata. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi, si gooni horta garaadada iyo dadka meesha ku dhintay, dhallinyarada iyo ciyaalka iyo dadka barakacayba, intii dhibata waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta fayowna, inta dhaawacna waxaan leeyahay Allah u boogadhayo. Marka waxaan leeyahay garaadadana waxaan leeyahay iyo Muuse Biixo waxaan leeyahay walaalayaal, madaxweynaha waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhashee. Miiska wadahadalka imaada. Dadka meesha degan oo barakacana waa in loo dhibriyaa oo nabad lala galaa oo nabadda lagu soo dabaalaa. Nabadda wax ka macaanna male, nabad nabad baa noosnolgoole. Intaas ayaan leeyahay oo dagaalka annaga waana dhibayaa.
Ehel baan nahay, qaraabaan nahay. Dagaal maanta nin Soomaali u dhinto oo ku dhinto uma baahnin. Waxay u baahan tahay Soomaaliya maanta in la tahay in loo dhibriyo, la wanaajiyo. Dadkan waa dad dhalyo eh oon kala maarmaynin oon beri.
Idinka waxaa dhahdaan ereyaan dhahayaa, Biimaal dhaha. Walaalow hawaayin Biimaalo, Biimaalow idhaha. Walaalow hawaayin, wanaag iyo sharaf, dadnimo iyo diinba, tala iyo tusaale, qurux iyo qiimo, dadnimo iyo ducaba hedhe. Biimaalow, Biimaalow, walaalkaygeeyo.
Marka yoolkanaga ha dheeraada, yuusan noqonin wax hoose, meel fog aan tiigsano insha Allahu tacaala. Soomaalina meel walbo ay joogto waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala oga baryayaa inuu midnimadeedii iyo wanaaggeedii iyo walaalnimada iyo islaamnimada u waafajiyo. Walaalaha reer Laasacaanood ee maantadan ay dhibaatada ay ka taagan tahay dhulkii Soomaaliyeed, meel walba dhibaata ka taagan, laakiin hadda waxyaabaha meelaha ugu daran waa Laasacaanood, Hiiraan iyo gobollada Shabeellada Dhexe iyo oo iyagana dagaalo ka socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaan inta Soomaali ah ee dhibaato ay haysato inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, oo meel walbo ay joogtana Soomaali nabad iyo barwaaqo iyo nimco iyo barwaaqo ay ku noolaadaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan leenahay boqortooyada Biyamaal waa ha jirto, ha joogto insha Allahu tacaala.
Inaynu ka shaqayno midnimadeenna meel kasta aynu joogno, walaaladeeyow, waayo meel kasta maanta la joogo waxaa isku xidhaya ama wax u samaynaya ama raggooda gubaabinaya ama raggooda keenaya meel kasta oo fagaaro ah iyo meel kasta oo ay magac iyo muuq ku leeyihiin maanta waa gabdho. Gabdhaha iyo hooyooyinka waxaan kula talinayaa inaanu garab siino wiilasheeda, waayo odayaasheenni maanta dee uma joogaan, dhammaantood way joogaan, laakiin halganka maanta aynu haysano inagoo dhalinyaro ah ayaa ka muhiimsan.
Dirtu waxaan leeyahay isku duubnaato, meel wadaagtaan. Waxaa weeye Dirtu way kala maqan tahay, kala maqnaashaheedana waa laga faa'iidaystay. Marka Dirtu waxaan leeyahay isku duubnaato meel walba ay joogto, insha Allah goboladeedii, dhulkeedii iyo xaqeedii ka maqan base ay usoo dhacsato hal meel inaan ka wada duulno diyaar uma nahay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland Ilaahay nabad ha ka dhigo, Ilaahay nabad ha ka dhigo, xukunkeedana xukun laga dambeeya Allah ka dhigo insha Allah. Waxaan leeyahay boqortooyada Biyamaal dabcan waa boqortooyo jireen soo jireen ah, waxa maanta bilaabatana ma ahan. Marka intan oo weji qurux badan, gabdho iyo wiilal ee maaragta waxgarad, culummo oo halkan iskugu imaatay inay ma calankoodii Udubland ay taagaan, waa sharaf weyn oo Dirta usoo hoyatay insha Allah.
Xafladdu waxay ku saabsan tahay sanad guuradii 13aad ee calanka Udubland ee boqortooyada Biyamaal ee Nairobi 2023da ayaan isugu nimiday xafladdaas. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anoo ka socda xafiiska MCA-ga oo ku-xigeenka MCA-ga ah, anoo idinkaga wada MCA-gana sharafta, MCA-gana sharafta badan, Master Axmed Qadar Maxamed Dabar oo ku maqan Mombasa, waxaan idinkaga wadaa salaan diiran oo ka soo gooda laabta. Wuxuuna igu yidhi igu salaan walaalahayga Biyamaal iyo Direed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, sharaf weyn iyo karaamay noo tahay. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala boqortooyada Biimaal inaan dib u soo celin insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa gogol weyn oo gogol Direed inaan dhigno insha Allahu tacaala geega Kenya biidni Illaahi albaari, aan isku soo celin Diroo dhan. Taas ayaan Dir u ballan qaadi doonaa. Saa daraaddeed waxaa doonaa inaan ka hadlo duriyaddii Reer Sheekh Isxaaq, qadiyadda ka taagan Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland waa Biimaal, Biimaal waa Somaliland.
Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka ku dhex jira Somaliland, Hargeysa waa Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland. Dir intay nooshahay ha isku dayin geygaasa inaad taako ka qaadatid ruux waliba. Saa daraaddeed waxaanu leenahay dirku waa derbi adag, derbi adag haddaad fallaar ku tuurtidna adigay kugu soo noqoneen. Dadka isku dayaaya inay kala geeyaan reer Laascaanood iyo reer Hargeysa, moodo inay yihiin laba, ma ahan laba ruux, waa hal ruux. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala duriyadda Isaaq, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, dirta Koonfur way ku garab taagan tahay. Marna kan difaaciisa kama gambanayno, marna kama gambanayno, marna kama gambanayno.
Goobtii Biimaal garaad badane, gaashaanti la hubo, garasha dheere, gayaan doorkeed, quruxda gaarkiyo, gobnimo siman iyo garaad badane. Gobbaad tahay ah xaqiiqdii, ku barbaartay gayi wacano, adaa ka yimid markii oo Jamaame ku hana qaaday Jannale. Gobbaad tahay ah xaqiiqdii, ku barbaartay gayi wacano, adaa ka yimid markii oo Jamaame ku hana qaaday Jannale.